And I'm hearing this voice. I was sleeping in the church. It's a small room, a small piece of room. Then I heard this voice. It says, "Tell your men to wear white kurtas."
Daawade, waa inaad share garaysaa muuqaalkan, waxba kaama dhibayso. Ibraahim Rijman, baadarigii weynaa ee South Africa, waxa uu yidhi: "Waxaan baadiri ka ahaa kiniisad ku taalla dalka South Africa, waxaana kiniisaddaas ku xidhnaa dad gaaraya 200,000 oo qof. Kiniisaddaas ayaa madax ka ahaa ilaa aan arko riyo. Anigoo jiif ah oo qol aad u yar oo kiniisadda ku taalla ayaan maqlay cod. Codka waxa uu ii sheegayey xirta dharka ay xirtaan cadcadka ee dadka Muslimka ah. Waxaan dhahay, 'Muslimiinta, tani waa riyo.' Mar kale ayaa codkaasi aan maqlay, ilaa ugu dambayn codkii uu isa soo tarayo marba marka ka dambaysa. Markaan kiniisadda ayaan aaday, waxaana u tegey dadkii, waxaana u sheegay, 'Ma og tahay sida uu Allah arrintaas iigu fududeeyey?' Iyaga oo dhanna way islaameen. Kulankii xigay dhammaantooda waxa ay xirteen dharkii cadcadka, guud ahaanna Islaamka ayay qaateen. 3 bil ka hor kiniisadda dhexdeeda ayaan ugu dhawaaqay shahaadadeenka. Kumanaan cod oo ashahaadanaya ayaa iga daba dhahayay wixii aan dhaho. Kadibna waxaan arkay walaalo Muslin ah oo igu soo socda. Waxaan ku dhahay, 'Waan ku sugayey, riyada ayaana kugu dhex arkay, inaad ii imaan doontidna waan ogaa.' Markii ay ii sheegeen xajka inaan aadayo, waxaan u qaatay kaftan iyo mala awaal. Markii la gaaray wakhtigii safarka, waxaan ku lahaa, 'Ma igu kaftamaysaan?' Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii uu halkan oo ah Jabaluud uu imaanayey, waxa uu ahaa keligiisa. Hadda waxaan ahay mid raacay dariiqii Nebillaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aaminsanahay inaan imaanshahayga halkan ay u horseed u noqon doonto malaayiin South African ah oo ah inay soo islaamaan." Waa qisada Muslimkii baadiriga ahaa ee Ibraahim Richmond oo South African ah. Wa idaa samicuu maa unzila ila arasuul taraa acyunuhum tafiidu mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Fadlan muuqaalka like garay oo share garay, kuna soo biir bahdeena boqoran ee boqorka farxadda. Barakada iiboweynana korkiina Allaha yeelo. Bye bye.